أدى إلى فقدان 22 أسيرا منهم.
In la ogolaaday qayb ka mid ah gargaarka safan dhinaca Rafax, codsigaasoo dabcan sheegayay xabajoojin degdeg ah, shuruud la'aana in macnaha Gaza ay ka dhacdo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraadku way badan yihiin, wayna weyn yihiin dabcan. Kuwii ugu dambeeyay haddaan soo qaadano, waxaan ku bilaabeynaa hadalkan.
After last night's cataclysmic hospital attack, Arab leaders cancelled their summit with the president.
In wadamadii Carabta, gaar ahaan kuwii la kulmi lahaa madaxweyne Biden, inay kansaleen la kulankooda. Dabcan madaxweynaha Falastiin ayaa ugu horreeyey qofka kansalay oo yidhi arrintii dhacday, yani duqeyntii isbitaalka kadib, macquul ma ahan in aan la kulmo, khaasatan dadkayga oo dhibaato ku jira. Wuxuuna ka codsaday madaxda Carabta dabcan inaynan la kulmin arrintii. Kolley sida hadda muuqata, wararka badankoodana ay sheegayaan waa sidaa inay kansaleen la kulankii madaxweynaha Maraykanka. Marka midaasi waa kow. Midda kale, arrin aad u weynaa jirta oo soo baxaysa. Taasi insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa video kale inaan si faahfaahsan oga hadlo, laakiin haddaa idin hordhac waxa weeyaan in dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu markaasi sujiyey, ama haddaan si kale kugu dhigo, wasiirka arrimaha dibadda. Waa tou booqday Sacuudiga dabcan, Masar oo booqday oo Urdun oo booqday oo halkaasoo booqday, Israa'iil oo booqday, kada dhowr wadan waa too isku maraayay. Marka mar alla marka uu Sacuudiga ka degay oo ay ahayd inay isku arkaan, lagu qaabilo dabcan nus saac gudaheeda sida caadada ah, ama yacni sida caadada ma ahane, 5 daqiiqa gudaheeda iska dheh sida caadada ah hadday u badato, yani rubi saaci, nus saaci, inta qof adig masquul oo ku galo oo kusoo dhammaysto. Laakiin waxaa dhacday in saacado Maxamed bin Salmaan uu sujiyey, saacado un ma ahaane, habeenkii oo dhan aan lala kulmin wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Maalintii xigtay lala kulmay, taasoo dabcan ihaano iyo sharaf dhac ama lagu tilmaamay adiga in lagu tunto iska dheh Maraykanka sumcaddooda iyo wixii lamidka uu ku tuntay, yacnihi Maxamed bin Salmaan. Arrintan waa arrin aad u weyn dabcan hadda soo baxaysa, idaacadaha qaar aaday u warinayaan, xataa kuwa Carabta sidaas oo kale aad iyo aad. Midda kale ayadana ugu weyn bal ciwaanka ah waxa weeyaan in 22 ka mid ah maxaabiistii Xamaas ay qabsatay. Dabcan guud ahaan iyo kaadi hal mar tiradooda waxay ahayd ama ay Xamaas sheegtay waa 250. Waxay dhaheen waxaan haynaa annaga Xamaas ahaan, yani ay dhaheen 200 gacanteynay ku jiraan. Waxay dhaheen marka kuwa kale, 50-ka kale, kooxaha kale ayaa dabcan meel gooni gooni ah kula jira, marka annaga qoladaa ma hayno, yani 50-ka taqriiban, laakiin 200 ayaa cadday inay ayaga hayaan. Waxay dhaheen marka 22 ka mid ah kuwii ayaga hayeen, duqeyntii hadda Israa'iil ay duqaysay ama duqeynta hadda socota weli iska dheh ayay ku dhinteen 22 ka mid ah. 22daasi ku dhimatay waxaa ka mid ah, sida Xamaas ay sheegtay, weliba videoga codka haddii dabcan aan shido.
أدى إلى فقدان 22 أسيرا.
Marka 22 maxaabiista ka mid ah ayaa duqeyntii ku dhimatay. Waxaana ku jiray, siduu sheegayo ninka u hadlaya Xamaas, waxaa ku jiray fanaan weyn oo Israa'iili ah oo 26 sano uu ku tilmaamay ama uu ku sheegay ayaa ku jiray dadkaa ku dhintay duqeymahaasi. Marka arrin dabcan aada u weyn, yacni maxaabiistii, hadalkaa u fiirso, qayb ka mid ah oo weliba 22 ah ayaa duqeynta hadda Israa'iil ay duqeynayso lagu dilay ama ku dhintay, oo uu ku jiro nin fanaan ah oo Israa'iili ah. Sidaasoo kale waxay dhaheen waxaa jirta maxaabiis kalaan hayno oo wadamo kale u dhashay. Waa hadalka Xamaas dabcan. Wadamo kale u dhasheen sida dabcan Maraykan oo maxay oo yani Philippine oo China oo adduun adig, yani maxaabiis badan. Waxay dhaheen marka maalintaasi dabcan haba yaraatee macquul nooma ahayn inaan ogaano qof walba dhalashadiisa, laakiin hadda waxaan ogaanay wadamo kala duwan inay ku jiraan dadka aan hayno, waana dayn doonaa shuruud la'aan haddii arrintan ay markaa naga danta, ay dhaheen. Laakiin dabcan waxay ka reebeen dadka wadamo kale kasoo jeeda oo laakiin ka mid ah ciidamada Israa'iil ama halka dagaal u joogay, kuwaasi kuma jiraan. Laakiin dadka kale ee caadi ahaan meeshii xafladda ama muusigii laga qabtay ee dadka jinsiyadaha kale wata ah waa la dayn doonaa siday sheegeen. Arrintaa waa sidaas oo kale, waa arrin aada u weyn. Waxaa kaloo ayadana weyn dabcan soo korortay, way dhamaatay dabcan, laakiin hadda Brazil dabcan waxay isugu yeertay kulan ama waxay keentay adiga draft ama codsi ay tahay in loo codeeyo, codsigaasoo dabcan sheegayay xabajoojin degdeg ah, shuruud la'aana in macnaha Gaza ay ka dhacdo. Dood badan kadib xabajoojintii waxaa la yidhi macquul ma ahan, xabajoojin lama dhihi karo, oo waxaad dhahdaan macnaha alfaadda xataa muhiimadda ay leedahay ku arkaysaa meeshan, khaasatan UNO ama Qaramada Midoobay, yani waxyaalaha siday u isticmaalaan ama Security Councilki waxaanan ujeedaaye. Waxaa la yidhi marka xabajoojin ma dhihi kartaan, waxaad dhahaysaan gargaar ibni aadannimo, xoogaa yar oo xabadda loo joojiyo, macnaha inta gargaarka uu galaya camal. Marka taasaa lagu tilmaamay in dabcan dooda ay ahaato. Adiga dood dheer kadib waxaa la isku raacay in laga dhigo dood ku saabsan Gargaar ibni aadanimo xabad koobanoo ama xilli yaroo adiga loo joojiyo, taasoo 12 wadan ay u codayeen, ay dhaheen arrintaa waan ku raacsannahay in dabcan gargaar ibni aadanimo la geeyo meesha oo xabad joojin yar adiga la sameeyo. Laakiin dowladda Maraykanka way diiday oo veto ayay isticmaashay, taasoo marka arrintii dhan markaa adiga kala tuurtay. Dabcan haddii veto mid ay isticmaasho dowladaha xoogga leh ee sida Ruushka, China, Ingiriiska, Faransa ama Maraykanka, hadday veto midooda isticmaasho, kuwa kale hadday isku raacaan xataa waa ka kac, wax ka jira malahan weeyaan. Marka arrintan dabcan waa arrin ziyaado ah. Laakiin arrinta kaloo aan dhahayo, yani warka ugu cusub aan dhihi karo, madaxweynaha Maraykanka imaashihii uu imaaday Israa'iil iyo la kulankii uu la kulmay, sida hadda la sheegayo in la ogolaaday qayb ka mid ah gargaarka safan dhinaca Rafax, gawaarida tirada badan aad aragteen ama aad arkaysaan hadda halkaas soo saari karo, in loo ogolaaday adeeg gargaarkaasi inuu galo, laakiin xilli kooban. Marka waan arkaynaa Israa'iil ma fulin doontaa, macquul ma tahay iyo wixii la midka. Insha Allahu tacala taala waan arki doonaa biidn Illahi taala haddii ay fusho. Sidaas oo kale xaaladaha insaaniga ah ee meesha ka jira waxa weeyaan meydadkii meel la dhigay inta la waayey, waa Gaza dhexdeeda, ayaa macnaha baabuur waxaa jirta ice creamka lagu gado, jalaatooyinka. Baabuurtii jalaatooyinka lagu gadaayey ee frinjeerada lahaa ayaa meydadka sidaa loo safaaya, maxaa yeelay macquul ma ahan hal mar in la duugo. Sidaasoo kalena waxaan macquul ahayn, dad waxaa jira badan oo familadooda iyo eheladooda meelo kala duwan ay kala joogaan. Marka macquul ma ahan inta hadda wixii ay ku dhacaan ay dhintaan hore laga duugo. Marka dadka waa inay dabcan dadkooda helaan. Marka si ay xoogaa sugitaankaasi, marka waxay isticmaalayaan firinjeerada adiga loogu talagalay gabaarida ice creamka. Arrintan waa arrin kale oo dabcan xaalad insaani ka jirta meesha, waa arrimihii dabcan ayaamahan dhan socda, laakiin taa waa ziyaado ayadana soo korortay. Arrinta kale dabcan aad usoo kordhaysa waxaa ka mid ah mudaharaadyada oo aad u badanaya wadamada Carbaha khaasatan iyo wadamada reer galbeedka aad iyo aad. Mudaharaadyada khaasatan wadamada Carabta haddaan soo koobno, waxaan dhihi karnaa waxay isku dayayaan qaarkooda safaaradda Israa'iil ha ahaato, safaaradda Maraykanka ha ahaato, inay galaan meelo ka mid ah hadda sida Bayrud oo kale way isku dayeen, Turkida sidaas oo kale isugu dayeen, Urdun sidaas oo kale. Almuhim meelo badan ayaa mudaharaadyo ka dhacaya oo caradaasi wata oo socda. Arrinta kale oo ayadana jirta aan ku daraayo waxa weeyaan, dagaalkan marka uu bilowday waxaa jira brobagando been aad iyo aad u socota, beentaasoo aad iyo aad xilliyada dagaalka la isticmaalo. Waxaa ka mid ah dabcan 40 caruur ayaa waxaa la yidhi la gowracay, ay qolooyinkan Xamaas ay gowraceen markii markaa ay soo weerareen Israa'iil. Beentaasi reer galbeedka aaday uga gadantay, weliba aad iyo aad, ilaa ay madaxweynaha Maraykanka xataa uu sheegay, taasoo markii dambe laga daba tagay oo xataa ciidanka Israa'iil ay dhaheen arrintaasi dabcan wax ka jira ma lahan oo ma caddayn karno oo wax ka jira ma lahan, yani been ay noqotay. Waxaa kaloo sidaas oo kale ayadana la fabrikeeyey ama la sameeyey sawir cunug Israa'iil laga dhigay oo la yidhi cunigan waa la gubay, kadibna la ogaaday inay tahay AI generated, adiga artificial intelligent oo halkan yani dadka ay sameeyeen ee caqliga macmalka ah inuu habeeyey. Taana dabcan beenay noqotay. Hadda waxaa dabcan lagu daba jira ayadana arrintii isbitaalka oo laisku haysto. Qoladan waxay leeyihiin Israa'iil ayaa soo duqaysay. Israa'iil iyo Maraykan iyo BBC sidaasoo kale ayadana waxay leeyihiin wax ka jir ma lahan oo caddeyn aan samaynay. Israa'iil goonigeeda u samaysatay say sheegayso oo video adduun ay soo bandhigtay. Sidaasoo kale Aljazeera xataa video ay soo bandhigtay. Videodaasi Aljazeera khaasatan ugu horreysay soo bandhigtay ayaa waxaa lagu arkay ama lagu sheegay la arkaya 10 gantaal oo kasoo baxaya meesha iyo mid ka mid ah oo adiga hoos u dhacaya. Israa'iil marka waxay ku doodaysaa kan waxa weeyaan misfire ay dhahaan. Misfire waxa weeyaan marka bahalka la tuuro inuu hallaabo yacni. Marka Israa'iil sidaasay ku tilmaantay. Laga yaabo videoga inaad aragteen ama aad ka aragteen Aljazeera ama idaacadahan kale ay BBC da ka mid tahay. Dabcan BBC da waxyaalaha ay samaysay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, mathalan sawir ama videogay soo bandhigtay wuxuu ahaa meesha gantaalka marka uu ku dhacay, meel parking weeyaan meesha uu gantaalka yani ku dhacay, isbitaalka gudihiisa kuma dhicin. Marka sidee macquul ku tahay nambaradan 500 la leeyahay? Almuhim hadallo badanaa jira oo marka qolo walba waxay isku dayeysaa inay qolada kale dabcan been ka sheegto ama ay eedayso ama ay dhahdo ayadaa waxaan samaysay. Arrinta isbitaalkan waa arrin aad iyo aad u weyn, dhalisay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay madaxweynaha Maraykanka dabcan la kulankii uu la kulmi lahaa hogaamiyaasha Carabta meesha inay ka saarto, in dabcan ay eedeeyaan dad badan oo aanan hore u eedeyn jirin arrintan Israa'iil ay samaynayso, oo Israa'iil xataa yani xalay ama videogii kan ka horreeyey waad aragteen dagaal ka dhex dhacay wariyaha Sky News iyo siyaasiga Israa'iiliga ah, dagaalkii dhex maray. Kolley ciddii doonaysa dagaalkaasi iyo hadalka sida uu u kululaa Ha kasoo fiirsato channelka Dulmidiid Clips ama Dulmidiid, xataa shalay videogaan soo geliyay. Almuhim, siduu yahayba haddaan ku khatimo, dabcan madaxweynaha Maraykanka maanta marka uu dabcan Israa'iil yimid oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu sidaasoo kale la kulmay dadkii dadkooda la dilay ama qaar laga afduubtay ee la kulmay. Almuhim, intaasaa ugu dabcan muhiimsan ama ugu waaweyn hadalka haddaan soo koobo. Ilahay idinkiisa wixii kaloo soo siyaada waan arkaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaya, Allah idin barakeeyo taageeradiina iyo sida hagar la-aanta ah aad noo garab istaagteen, noo garab istaagan tihiin, videoda aad qaybinaysaan, video aad lagaraynaysaan, kusoo biirida channelka aad kusoo biiraysaan. Baaraka Allahu fiikum, qalbigay kasoo ga'aysaa, aadaad u mahadsan tihiin, maasha Allah. Yacni cid alle ciddii isku daysay videoyadan inay xanibto way aragtay videoda xaaladooda iyo sida ay yihiin iyo taageeradiina, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Mar kale waan idin mahad celinayaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.